Kale iyo Heli waxay ahaayeen saaxiibo aad isku jecel. Haatanna xeebta ay ku sugnaayeen ayagoo gaadgaadaya wiilkan oo Rey lagu magacaabo. Dhab ahaantiina gabdhahan waxay u muuqdeen kuwo Rey dareen jecel u qaaday, balse ma aysan awoodin inay la hadlaan. Xoogaa kadibna waxaan ogaanaynaa in Heli iyo hooyadeeda ay Australia u guri rabaan. Waxay ahaataba, Heli arrintan kuma aysan faraxsaneen. Isla wakhtiganne gabadhan oo Cecilia lagu magacaabay ay arkayaan oo Rey la hadlaysa. Markay ka maseereenna durbadiiba xeebta ay isaga soo tegayaan. Intaas kadib ayagoo guriga u socday, si lama filaan ah Linot ayaa ka hor imaanaya, ayaga ayuuna la kaftamaya. Saacado kadibna Heli guriga ayay imaanaysaa, aad ayayna u xanaaqaysaa kadib markii ay ogaatay in safarka iyadii hooyadeeda uu soo dhow yahay. Xoogaa kadibna hooyadeeda Jini waxay isku dayaysaa inay gabadheeda ku qanciso in Australia ay aad u qurux badan tahay. Waxay ahaataba, Heli waxaa ka go'need inaysan halkan ka tegin si ay saaxiibteeda kale wakhti ula qaadato. Dood dheer kadibna Heli isla habeenkan saaxiibteeda kale ayay la kulmaysaa, siday wax u jiraan ayna u sheegaysaa. Kale waxay ku calaacalaysaa in jaamacadda aysan la'aanteeda sii wadan karin. Si kastaba ha ahaatee, Heli waxay u ballanqaadaysaa inaysan ka tegi doonin. Durbadiina waxay ku ducaysanaysaa inuu safarka baaqdo. Silama filaan ahna wax yar kadib duufaan xoog badan ayaa xeebta ka bilaabanaysa. Kale eedadeeda labadan gabdho ay guriga ku xareynaysaa. Xaqiiqdeena duufaantan aad ay u awood badneed, biyaha baddane barkad xeebta ku taale ayay soo gaarayaan. Subaxdii xigtayna gabdhahan dhinaca xeebta ayay soo aadayaan. Rey wuxuu ka mid ahaa dadkii nadiifinayay waxyaabihii duufaanta ka dhalatay. Waxyar kadibna Kale awowaheeda Bob ayuu kala hadlayaa duufaantii xalay dhacday. Gabdhahanna islamarkiiba dhinaca Bob ayay soo aadayaan kadib markii ay maqleen in la baajiyey xaflad weyn oo xeebta ka dhici rabtay. Waxay ahaataba, isla wakhtigan Kale iftiin ay barkadda gudaheeda ku dhex arkaysaa. Nasiib xumane way ku dhex dhacaysaa. Silama filaan ahane noole cajiiba ay biyaha ku dhex arkaysaa. Dhinaca kale Rey ayaa bilaabaya inuu barkadda ka soo saaro, balse marka bannaanka la keenay, Kale dadkii halkaa joogay ayay u sheegaysaa in barkadda uu libaxbadeed ku jiro. Bob wuxuu u malaynayaa inuu yahay noole biyaha soo raacay intii ay duufaanta socotay. Arrinkan awgeedna waxaa la qorsheynayaa in beritoole barkadda biyaha laga saarayo. Intaas kadib Heli waxay hubinaysaa caafimaadka saaxiibteeda, shakhsi ahaanteedana si aad ay bad u necbeed maadaama ay waalidiinteeda ku dhinteen. Waxay ahaataba, Kale mar kale saaxiibteeda ayay u sheegaysaa in noole la yaab leh ee barkadda ku dhex aragtay. Caawa ayna ballamayaan inay labadooda hubiyaan noolihii barkadda ku dhex jiray. Tallow muxuu noqon karaa? Commenti ku soo qor intaanan kuu sheegin. Siduu wakhtiga u socdayna, marka habeen la gaaray, gabdhahan dhinaca barkadda ay soo aadayaan. Ugu horeen sheeyo kala duwan ay biyaha ku ridayaan si ay u ogaadaan noolaha ku dhex jira. Silama filaan ahne gabadhan ayaa barkadda ka soo muuqanaysa. Aquamarine ayaana lagu magacaabay. Markay u soo dhawaatay ayna ogaanayaan in gabadhay maayo ay tahay. Aquamarine way ku faraxsaneed in markeedii ugu horraysay ee qof bini'aadama isla falgalayaan. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa inay aabbaheeda ka soo baxsatay maadaama uu rabay inuu u guuriyo wiil ayada oo kale oo wiilo maanyo ah. Aquamarine maadaamay arrinkan ka soo horjeeday, biyihii duufaanta iyo hore u soo raacday. Isla wakhtiganne gabdhahan waxay arkayaan Linot oo dhanka barkadda u soo socda. Isla markiina Aquamarine ayay u sheegayaan in beri subax ay u soo laaban doonaan. Sidaas ayayna goobta uga baxsanayaan. Maalintii xigtay gabdhahan waxay ogaanayaan in barkadda biyaha laga saaray. Haatanna waxay isweydiinayaan halka la geeyey Aquamarine. Intii ay doodayeen, guri barkadda u dhaba ayay cod ka maqlayaan. Markay gudaha soo galeenna Aquamarine ayay ku arkayaan. Haatanna waxay tusinaysaa inay luga bini'aadam leedahay. Heeli markay xaqiiqsatay, dhar ayay siinaysaa si ay markaa u xirato. Waxay inta xigayna gabarimaanyada gurigooda ay keenayaan. Baashaal kadibna Aquamarine waxay u sheegaysaa inay bini'aadam noqonayso mar walba ee qoraxda soo baxdo ilaa ay qoraxda ka dhacayso. Tani waxay la macno ahayd in habeenkii ay gabarimaanyo isku beddelayso. Silama filaan ahane Aquamarine aabbaheeda ayaa soo wacaya. Maadaama ay fursad heshayna waxay u sheegaysaa inaysan soo laaban doonin ilaa ay ka helayso nin bini'aadam ah oo ayada jeclaada. Bannaanka guriga hawo neecaw leh ayaa ka socotay. Aquamarine saaxiibadeeda cusub ayay u sheegaysaa inay badda ku laaban doonto haddii aysan 3 maalmood gudahood ku helin nin bini'aadam ah oo ayada jeclaada. Tani awgeedna gabdhahan waxay ka codsanaysaa inay arrinkan ka caawiyaan. Heeli iyo Kale ayagoo nin u raadinaya. Silama filaan ah Rey ayay daaqadda ka arkayaan. Islamarkiina Aquamarine Rey ayay dalbanaysaa in loo soo xirigeliyo. Gabdhahan maadaamay ayagana gaadgaadayeen, waxay isku dayaan inay ka joojiyaan, balse Aquamarine indho adeegeeda Rey ayay islamarkaaba u tagaysaa. Si kastaba ha ahaatee, Rey wuxuu u sheegayaa inuusan ayada ka helin. Isla wakhtiganna saaxiibadiisa ayaa u imaanaya, hore ayuuna u raacaya.
Aquamarine markay saaxiibadeeda ku laabatay, waxay la wadaagaysaa qacdii laga soo yeersiiyey. Si kastaba ha ahaatee, Heeli iyo Kale waxay u sheegayaan inay nin kale iska raadsato, maadaama Rey ay jecel yihiin intooda badan gabdhaha magaaladan ku nool. Arrinkan ayaana ka dhigtay inuu ku daadiyo gabdhaha qaar. Waxay ahaataba, Aquamarine Rey ayay ku adkaysanaysaa inay hesho saaxiibadeedana. Haddii ay arrinkan kala shaqeeyaan, waxay u sheegaysaa in himiladooda mustaqbalka ay u rumoobi doonto, marba haddii ay gabrimaayo u duceynayso. Himiladaasna waxaa ka mid ahayd inaysan labadooda kala tegin. Intaa kadib gabdhahan, maadaama ay khuraafaadkan aamineen, waxay bilaabayaan inay gacan ku siiyaan sidii ay Rey u heli lahayd. Dhinaca kale, Linod isagoo barkadda nadiifinaya, katiinadan ayuu ku dhex arkayaa, aad ayuuna arrintan ula yaabayaa. Intaas kadib gabdhahan Heeli gurigeeda ay imanayaan. Aquamarine gurigan waxay ku dhex arkaysaa qaar ka mid ah qalfoofta noolayaasha badda ku nool. Halkanna waxaa soo baxaysa in Heeli hooyadeeda ay tahay khabiir ku takhasustay cilmiga badda. Sheeko dheer kadibna gabdhahan qorshayaal kala duwan ay Rey u degayaan si uu Aquamarine u jeclaado. Ugu horeen waxay bilaabayaan inay Aquamarine ku soo wareejiyaan hareeraha Rey gurigiisa. Si kastaba ha ahaatee, Aquamarine dhulka ay ku dhacaysa. Nasiib wanaagna Rey oo kor ka arkaya islamarkiiba ka soo gaaraya. Labadoodana waxay ku ballamayaan inay mar kale dib u kulmaan. Waxay ahaataba, isla wakhtigan Cecily iyo saaxiibadeeda ayaa halkan imaanaya, maadaama ay xilligan ku ballansanaayeen in Rey ay magaalada isku raacaan. Rey intuusa soo diyaarinayay, gabdhahan dhexdooda ayay bilaabayaan inay iscaayaan. Intaas kadib gabdhahan Heeli gurigeeda ay ku soo laabanayaan ayaga oo qorshahooda kusoo guulaystay. Waxay inta xigayna Aquamarine ayay u diyaarinayaan kulankii ay Rey ku ballameen. Intaas kadib markay kulmeen, Rey bombale ayuu hadiyad ahaan u siinayaa, isagoo markale ka codsanaya inay galabta isku raacaan dalxiis badda gudihiisa ah. Aquamarine way aqbalaysaa dalabkiisa. Sida muuqatane labadan way isku soo dhowaanayaan. Intaas kadib marka la gaaray galabta, siduu ballanka ahaa way kulmayaan. Rey Aquamarine ayuu u sheegayaa inay ayada ka duwan tahay gabdhaha kale ee magaalada. Markuu weydiiyeyna inta maalin ay magaalada joogi rabto, waxay u sheegaysaa inay 2 maalin oo keliya u hartay. Xoogaa kadibna wuxuu ku casuumayaa inay kala soo qayb gasho xaflad maalmaha soo aadan dhici doonta. Sheeko dheer kadibna si lama filaana Aquamarine waxay dareemaysaa inay qoraxda sii dhici rabto, islamarkiina waxay u soo laabanayaan halkii ay Heeli iyo Kale ku sugayeen. Wakhti xaadirkanna Cecily waxay fursad ku helaysaa Rey oo keligiisa ahaa, halka Kale iyo Heeli ay ka walwalsanaayeen goobtii ay Aquamarine ku qarin lahaayeen. Ugu dambeenna fuustadan biyaha ku kaadsan ayay gelinayaan inta beri subax laga gaarayo. Intaas kadib markii ay halkan uga tageen, Heeli iyo Kale guriga ayay imaanayaan. Habeenkanna waxay isku raacayaan inay Aquamarine dhar qurux badan u soo iibiyaan ka hor intaan la gaarin xafladda. Subaxdii xigtayna saddexdan gabar dukaamaysi ayay u baxayaan. Kadib markii ay soo iibsadeenna guriga Heeli ayay isla imaanayaan. Intaas kadib Aquamarine waxay bilaabaysaa inay uga sheekayso jacaylkii ee Rey u qaaday, xitaana waxay u xaqiijinaysaa in jacayl noocan oo kale aysan weligeeda hore u arkin. Wuxuu wakhtiga socdaba saddexdan gabar maqaayad magaalada ku taala ayay imaanayaan si ay halkan wakhti ugu qaataan. Waxay ahaataba, silama filana waxaa loo sheegayaa in maalinka xafladda Rey iyo Cecily ay isla imaan doonaan. Aquamarine kadib markii ay hadalka maqashay kuma farxayso, goobta inay isaga tegaysaa. Intaas kadib Heeli iyo Kale waxay samaynayaan wax kasto ay Aquamarine uga joojin karaan inay mar kale badda dib ugu laabato. Ugu horeen way iskala qaybinayaan. Heeli Aquamarine ayaa loo dirayaa, halka Kale ay aadayso Rey dhinaciisa si ay arrintan usoo xaqiijiso. Heeli way ku guulaysanaysaa inay Aquamarine joojiso, halka Kaleerna ay ogaanayso in Cecily ee Rey u sheegtay in Aquamarine ay xiriir leedahay. Kale way u xaqiijinaysaa in hadalkaas uu been yahay. Isla wakhtiganna Rey Cecily ayuu u xanaaqayaa beentii ay u sheegtay awgeed. Ugu dambeenna Kale iyo isaga guriga Heeli ayay isku soo raacayaan. Markuu Aquamarine la kulmayna wuxuu u soo bandhigayaa inuu xiriir jecel la sameeyo. Arrintanne Aquamarine si aaday ugu farxaysaa maadaamay in badan naawilaysay. Wuxuu wakhtiga socdaba maalinta xafladda ayaa la gaaraya. Rey iyo Aquamarine maqaayad VIP ayay tegayaan. Intii halkan joogeenna wakhti qurux badan ay wada qaadanayaan, ayagoo marna sheekaysanaya marna wada ciyaaraya. Isla wakhtiganne Heeli iyo Kale waxay ahaayeen kuwo korka daawanayay. Si kastaba ha ahaatee, markii ay soo dhowaatay wakhtiga ay qoraxda dhacaysay, Aquamarine Rey way ka soo tagaysaa iyadoo aan u sheegin sababta bixitaankeeda, balse waxay u ballanqaadaysaa inay beri kulmi doonaan. Islamarkaane Aquamarine labadeeda saaxiib ayaa hore u kaxeynaya. Nasiib xumane Cecily iyo saaxiibadeeda oo gaari wata ayaa soo dabagalaya.
Intaas kadib Heeli iyo Kale markii ay Aquamarine ka tageen, Cecily waxay go'aansanaysaa inay hubiso fuustadii Aquamarine gashay, maadaama ay kor ka aragtay. Cecily inkastoo ay saaxiibadeeda ka soo horjeedeen, haddana way ku adkaysanaysaa. Intaas kadib markii ay jaranjarada soo fuushay, Silama Flana waxay ogaanaysaa in Aquamarine ay gabarimaayo tahay. Kadib markii ay jaranjarada ka soo degtayna, waxay ogaanaysaa in saaxiibadeeda ay ka tageen. Cecily iyadoo yaaban xaasidnimadeeda, jaranjaradii fuustada looga degaya ee dhulka ku tuuraysa si aysan Aquamarine beri bannaanka ugu soo bixin. Xoogaa kadibna saaxiibadeeda ayay u imaanaysaa. Markay u sheegtayna wixii ay soo aragtay, nasiib xumo ayaga gabarimaayo malaawaal ay ka aaminsanaayeen. Daawade, adigana maxaad ka aaminsan tahay? Waxay ahaataba doodooda Leonard ayaa maqlaya, islamarkaana gurigiisa ayuu imaanaya isagoo baaritaan ku samaynaya katiinadii uu barkada ka soo helay. Subaxdii xigtayna Cecily aabbaheeda oo wariye ahaa ayay u sheegaysaa in fuustada biyaha gudaheeda ay gabarimaayo ku aragtay. Hadalkanne aabbaheeda wuu soo jeedanayaa, islamarkiina kaameramaanadiisa ayuu wacanayaa si uu warbixin uga diyaariyo fuustada gudaheeda. Dhinaca kale, Heeli Kale ee gurigeeda ku soo booqanaysa, iyadoo u sheegaysa inuu soo dhowaaday safarkii ay ayada iyo hooyadeeda Austraaliya ku aadi rabeen. Hadalkanne Kale way ka xumaanaysaa, maadaama ay rabtay inaysan labadooda kala tegin. Arrintanne dood ay ka dhex abuuraysaa. Waxay inta xigayna Kale TV-ga ay ka daawanaysaa in la ogaaday fuustadii ay gabrimaayada ku qariyeen. Intaas kadib Kale iyo Heeli waxay imaanayaan halkii warbixinta laga duubayey. Nasiib xumane waxay arkayaan in la burburiyey jaranjaradii fuustada looga soo degayey. Waxay ahaataba booliiska markay hubiyeen gudaha fuustada, boombale oo keliya ay ku arkayaan. Tanina waxay la micno ahayd in Cecily iyo aabbaheeda ay ceeb dhexda u galeen, maadaama ay faafiyeen warbixin been abuur ah. Dhinaca kale, Kale iyo Heeli waxay bilaabayaan inay Aquamarine baadigoobaan. Intaas kadib waxaa soo baxaysa in Leonard uu yahay midka Aquamarine soo badbaadiyey. Ugu dambeenna wuxuu siinayaa katiinadii ee barkadda uga tagtay. Leonard maadaama uu gabrimaayada badbaadiyey, waxaa loo rumeynayaa mid ka mid ah riyadiisa, taasoona ahayd inuu iskaabulnimada ka baxo. Xabad kale iyo laab ayuuna helayaa. Xoogaa kadibna Heeli iyo Kale waxay imaanayaan buundo ay ku ballansanaayeen Rey iyo Aquamarine. Rey inkasta uu goobta muddo badan taagnaa, ugu dambeyn waa ay kulmayaan. Heeli iyo Kale wada sheekaysigooda buundada hoostiisa ay ka dhegaysanayeen. Si kastaba ha ahaatee, Rey wuxuu u sheegayaa inuusan ayada jecleen, balse uu keliya ka helay la socodkeeda. Waxay ahaataba ayagoo arrinta ka wada hadlayay, silama flana Aquamarine Cecily ayaa biyaha ku tuuraysa. Isla wakhtiganne cirka mugdi ayuu noqonayaa. Aquamarinne gabarimaayo ay isku beddelaysa, biyaha ayaana hore u jiidanaya. Rey inkasta uu runteeda ogaaday, haddana wuxuu rabay inuu biyaha ka soo badbaadiyo. Intaa kadib Rey wuxuu u baxayaa si uu doontiisa u soo kaxaysto. Isla wakhtiganne Heeli iyo Kale waxay go'aansanayaan inay saaxiibtooda badbaadiyaan. Waxay inta xigayna biyaha ay isku tuurayaan. Waxay ahaataba Aquamarine waxay rabtay inay aabbaheeda isaga laabato, maadaamay hamigeeda ku guuldaraysatay. Heeli iyo Kale waxay ku dhiirigelinayaan inaysan marna isdhiibin. Sidoo kale waxay xasuusinayaan saaxiibtinimadoodii quruxda badneed. Intaas kadib silama filaan ah ceerkaas sidiisii hore ayuu ku soo laabanaya. Halkanna waxaa soo baxaysa in Aquamarine uu aabbaheeda fasaxay. Haatanne fasax ayay u haysatay inay bini'aadamka la noolaato. Dhab ahaantiina saaxiibadeeda way ku farxayaan maadaama ay hadda wada joogayaan. Muuqaalka xiga, Aquamarine saaxiibkeeda Rey ay ka raaligelinaysaa inaysan markii hore u sheegin inay gabarimaayo tahay. Rey dhankiisa arrinkan wax weyn uma uusan arkeenin, ayada inu ka dalbanaya inay la sii joogto. Waxay ahaataba Aquamarine marka hore waxay rabtay inay qoyskeeda dib ugu laabato, balse waxay u ballanqaadaysaa inay dib ugu soo laaban doonto. Daqiiqado kadibna Heeli, Kale iyo Rey xeebta ayay ku kulmayaan. Haatanne saddexdooda saaxiibo isku dhow ayay noqdeen. Halkaasina filimkan maanta ku dhammaanaya. Haddaba si kusoo gaara muuqaalada noocan oo kale, nagu soo biso kalagsaan muuqaalka wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.